Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaa dhammaad ah sanadka 2022. Waxaa wax yar ka dhiman 2023. Waxaan degsanaa qorshooyin oo ah in sanadkaasi waxyaabaha aan qaban doono haddii nafsada Ilaahay noo sii daayo aan gaarno ayaan degsanaa. Qofka haddii arday yahay, haddii qofka yahay qof manager ah, maamulo company iyo waxyaabahaas. Laakiin waxaan ilownaa qorshaha caafimaadka. Caafimaadkaada qorshe mu degsatay 2022da? Caafimaadkaada maxaa qorshe kugu degsanaay 2000 sanadkii lasoo dhaafay 2021da maxaa kuu degsanaay 2023da? Qorshe caafimaad maxaa degsan doontaa? Waa muhiim qorshaha caafimaadka inaad degsatid. Sida aad u degsanaysid qorshahaada, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay maamulo company, haddii aad tahay macalin, haddii aad tahay qof dumar ah oo shaqeeya mise xaafad joogo, haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo aadan wax qabanin laakiin aad banooni iyo waxyaabahaas ciyaartid, maxaa qorshe caafimaad kuu degsan? Waa muhiim qorshaha caafimaadka. Intaas hoos ii xariiq qorshaha caafimaadka. Maxaa yahay qorshe caafimaadka? Nolosha wax ugu muhiimsan waa caafimaad. Haddaad caafimaad haysatid, wax kasta waa qabsan kartaa, laakiin haddaad caafimaad haysanin oo lacagta adduunka haysatid, caafimaadka ma gadi kartid. Waa las garanaa maleynayaa mawduucaani ee wax ka hadlaya qorshaha mise timetable-ka kuu degsan 2003da. Maxaa qorshe caafimaad ka leedahay? Wadanka waad aragteen, dhalinyarada yar yar ayaa laga sheegayaa inuu sokor ku dhicin. Isbitaalada booqo, waxaa tagtaa goobaha caafimaadka. Dhalinyaradii yar yar ahaa inay walaac iyo cuduradii oo dadkii hore oo aad nooga yaraay. Anaga haddaanan Soomaali, sababtoo waxaan ahay reer guuraay, baadiyahaas joognay, arigaa dhaqanaynay, waa soconay. Laakiin hadda gaari ayaa raacaysaa, waxbarashadaada tegaysaa, waa ka imaanaysaa, xaafadaada imaanaysaa mise waa bixaysaa, maqaayadda iska fadhiisanaysaa. Waxyaabaha wadankeena ka baxa ma cunaysid, waxyaabaha lasoo dhoofiya ayaa isticmaalaysaa. Waxaa dhacaya dhiig kar, cholesterol, cudurro oo laga maarmi karay haddaad qorshe caafimaad suubsan lahayd ama timetable caafimaad suubsan lahayd. Inahaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidaad ogtihiinba, kanaalkeeni Ogaalka Caafimaadka ee 3000 ku xirneyd ayaa muddo hawada ka maqan. Muuqaal ayaan ku faahfaahiyey sida hawada ugu baxay iyo waxyaabaha sababta dhacay. Waxaan rajeynayaa in muuqaalo badan soo suubinay janaalkii hawada ka baxay kabacdi. Waxaa igu xiran hadda 30 qofood. Awalna waxaan u xirnay 3000 oo subscribe. Adika ayaana gaarsiisay saddexdaas. Waxaan rajeynayaa in 3000 subscribe na dhaafi doontaan haddii Eebbe idmo. Sida aan caafimaadka iyo waxyaabaha talooyinka nagu soo gudbin jirna ayaan nagu soo gudbinaynaa. Na gaarsiida sida ugu dhaqsiyaha badan ee subscribe-ka waxaa noo tahay dhiirigelin, like-taadana ina iloowin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkiina ayaa gudaha u gali doonaa. Qaybta hoose ee faalada nooga soo qor qorshaha ee aad ka degsatay caafimaadka ee 2003da. Haddaad degsanin 2022da ah hadda gaba ah, 2003 maxaad degsanaysaa qorshe caafimaad oo caafimaad tayo leh? Qorshaha caafimaadka 2003da, healthy plan, af qalaad waxaa lagu dhahaa healthy plan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Sida aad hore u aragteenba, qorshaha caafimaadka waa muhiim. Sida aad u qorsheysanaysid inaad sanadkan dhameysid saddex buug, afar buug, mise inaad sanadkan aad shaqada ka tagtid, mise in sanadkan intaasoo lacag save garaysatid. Sida aad u qorsheysanaysid ee caafimaadka inaad u qorsheysatid ayaa muhiim ah. Sidee baa u qorsheystaa caafimaadka? Waxaa aragtay in badan dhalinyaro yar yar oo ku dhacaya cholesterol, sokor iyo dhiig kar. Maxaa sababay? Waxaa sababay adigoo qof dhalinyaro ah oo hadda jaamacad ka qalin jebisay oo shaqaysid ayaa arkaysaa inaad jiifanaysid xaafadaada, aad shaqada aadaysid, xafiiskaada mukeef ku jiro oo aad soconaynin, aad qorshe caafimaad ku degsaneyn, laakiin qorshe nolol maalmeed kuu degsan tahay ee sanadkaas, maalintii, bishii qorshe kuu degsan yihiin, laakiin oo aad ku darsanin qorshaha caafimaadka. Qorshaha caafimaadka waa muhiim inaad ku darsato. Marka waxaad isweydiinaysaa, sidee baa qorshe caafimaad ugu darsanaa? Waxaa ugu darsanaysaa sida maalinlaha ah aad u aadaysid suuqa, aad shaqadaada u aadaysid, mise aad u aadaysid iskuulkaada mise jaamacadaada.
Haddaad tahay maamo xaafad joogteed iyo haddaad tahay maamo shaqeysaba, sida aad timetable-kaada ee qorshahaada ugu darsatay in aad shaqada aad subaxda ayaa ugu darsanaysaa inaad qorshe caafimaad oo maalinle ah subsatid. Qorshe caafimaad markii aan ku leeyahay, waxaa subsanaysaa tusaale inaad waqti jimicsi leedahay, maalintaada inaad waqti jimicsi leedahay. Haddaad aadi kartid, nin rag tahay, footballka haddii aadi kartid, dhinaca kala duwan footballka, haddaad aadi kartid gymka, dumar iyo ragba gym waa aadi karaan haddii aad aadi kartid, haddaad xaafadaada ku jimicsan kartid, haddaad salaad subax markii aad laga soo baxa aad sameysid inaad orodid, aad aalmiito suubisid, haddii aad garoon ku dhow yahay, haddii aad wadada sida adduunka hadda wadankeena Soomaaliya waxaa kusoo badanaya marka aad aragtid subaxdii aad shaqada u kala haysid, mise haddaa arday tahay inaad ku aragto waa macquul laamiyada dad dhalinyaro ah, dad waaweyn oo wadada ku aalmiiteynaya, ordaya, dhididka ka baxaya. Waxaa waaye waa caafimaad, waxaas waa caafimaad, laakiin aniga ma fahansani qofka maxaa dhiig karka sokorta ugu dhacday dhehina. Tusaale, galabta shaaha cabaysaa, duhurka shaaha cabaysaa, bariis baasta cunayna, ma isticmaalna raashinka wadanka. Adiga haddii daawanaya muuqaalkan jooji, waa iga codsi, ama kugu dambeysay cuntada dalagga wadankeena ka baxa oo isticmaashid? Noo soo qor qaybta hoose ee comment. Insha Allah qaybta hoose ee comment waan akhri doonaa haddii baraal ka noqdo. Waa muhiim inaad lahaatid qorshe caafimaad. Qorshe caafimaad sanadkii, cafwan, sanadkii hore ma lahayd 2022 qorshe caafimaad? Sideebaa ugu faa'iiday qorshe caafimaad 2022? Qaybta hoose noo soo qor, dadkana kaa faa'iidaystaan haddaad tahay qof qorshe caafimaad leedahay. Tusaale, aniga aan mawduucan soo jeedinayo haddii aan ka hadlo sanadkii 2022 wax badan ayaa iska bedelay. Waxaan ahay dadka ka cawan jiray caatanimada ama miisaankooda oo hoos ah. Waxaan suubiyey qorshe caafimaad aan suubsaday inaan gym aaday, in aan raashinka wadanka sida cambuulada, ukunta, ukunta waa kala tahay, ukunta doorada ee wadankeena inaad isticmaashid, sida muuska. Muuska aad ayuu u fiican yahay, calcium, dadka lafaha ka sheeganaya. Qof dhalinyaro ayaa arkaysaa lafaha ay xanuunaya, lafaha lay garaacaya dhahaya, iyo adigoo wadankaada yaalo moos oo ah, waa garanaynaa moos wax ku jiro. Waxaan rajeynayaa tiimkii hore haddii tahay YouTube-kii hore ugu xirnay, in badan ayaa ka hadlay. Insha Allah muuqaaladii in aan page-ka igu jiraan aan rajeynaa, page-keena Weelka Caafimaadka waa kasoo daawan kartaa. Waxaan ka faa'iiday qorshaha caafimaadka 2022 aan degsaday in aan miisaankeeda kor u qaado, in aan noqdo qof muuqaal ahaan jir ahaan nuuraya. Qofka caatada ah jir ahaan ma nuurayo. Tusaale in caata yahay qof caatana hadda maanta muuqaalkan ku sharxa haddii dhaha, waqti dheer ayaa noqonaysaa. Inuu qofku gym aado, inuu raashin isku dheelitiran cuno, habeen saddexdiisa waqti, qadada iyo subaxdii iyo saddexdiisa waqti inuu isticmaalo. Soomaalida badnaa aniga waxaa isticmaalnaa saddex waqti, saddex waqti aa isticmaalnay. Habeenkii waxaa cunayna xilli dambe ee raashinka ayaa kula jiifanaysaa. Waxaa kaloo jiro dadyow ka cawanaya cayilka, iyakana waa u baahan yihiin qorshe caafimaad. Keliya ma u baahno dadka caatada, dadka cayilanna way u baahan yihiin qorshe caafimaad. Inaa adi qorshe suubsatid. Haddaad muuqaal kale kasoo suubinaya qorshe caafimaad oo dadka caatada ah iyo dadka cayilan, raashinka ku wanaagsan iyo raashinka dadka caatada ah iyo dadka cayilan, aan muuqaal kale ka suubi doono qaybta hoose ee comment. Haddaad jeclaan lahayd inaan muuqaal kale ka suubiyo, qaybta hoose ee comment igu soo xariiq. Insha Allah muuqaal kale ayaa ka diyaari doonaa. Waxaan la kaashi doonaa dadka nutritionka, dhakhaatiirta nutritionka, insha Allah haddii Eebbe idmo. Qaybta hoose ee noo soo xariiq. Waxaa jirto muuqaal soo socdo oo aan jeclaystay YouTube-kii hore inta aan hawada laga saarin oo aan suubiyey, aan weli soo gelinin, oo ah muuqaal runtii aniga ka Yunis ahaan Muuqaal ah ee qof caata ah oo daawooyin isticmaalay iyo insha Allah muuqaalkaas waa kasoo hadli doonaa. Taasina waxaa sababi kartaa inuu qofku qorshihiisa caafimaadka markii uu asiga nafsadiisa isku kalsoonaan waayo, qorshe caafimaad suubsan waayo, raashin isku dheelitiran isticmaali waayo oo caato. Qofka bini'aadamka caata haddii yahay waa noqon karaa qof cayilan oo qurux badan. Cayilkana wax wanaagsan maahan, laakiin cayilka dhexdhexaadka ah oo qofka normalka ah miisaankiisana okay yahay. Muhiimaddu waxaa waaye qofka inuu cayil nuuraya leeyahay oo nidaam ah, cayilka sida loo talagalay. Cayilka caadiga ahaay maahan oo qofka albaabka xawataa oo si la yaab leh uga baxaya, laakiin waa inuu qofka yahay cayil kastoo iska normal ah, miisaankiisa okay yahay, oo shantiisa waqti salaada tukanaya, sheeg dhinacyo jiifanaya, shantiisa waqti salaada tukanaya. Waxaan ka wadaa anaga waxaan nahay dad islaam ah 100%, inaad shantaada waqti salaada dukatid, inaad waxyaabahan filmaantan xunxun iska dhaaftid, caadadan la hayaa caadada xun ee siigada inaad iska daysid, inaad samaysatid caado qorshe caafimaad. Haddii Eebbe idmo, videogan inta aadan qorshe degsanin daawo, waa kuu muhiim qorshe caafimaad. Ada ayaa garanaysid wax ku wanaagsan iyo wax ku wanaagsanaynin. Qorshe caafimaad waa muhiim inaad degsatid. Aniga wax ayaan ka faa'iiday, waxaan is dhahay walaalaha kugu xiran waxa kaa faa'iidaan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ila soo xiriiraya, ha u badnaayaan dumarka, sharoobooyin kala duwan ayaa ii soo diraan, maxaan ku cayili karaa, maxaan isku bedeli karaa? Waxaa jira muuqaal sidaan hadda muuqaalkan dhexdiisa nagu sheegay, wiil dhalinyaro ah oo doonaya inuu guursado oo isticmaalay daawooyin si uu cayilo isku bedelo. Insha Allah muuqaalkaasna waan soo fasaxi doonaa. Waxaan rajeynayaa inta aadan qorshe degsanin inaad muuqaalkan daawadid oo aad qorshahaada ku darsatid qorshe caafimaad oo aadina caafimaad ahaan kaada ku wanaagsanaayo, sababtoo qofka caafimaad haddii leeyahay, caafimaad haysto, wax kasta waa suubsan karaa. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan dheeraaday. Haddaad jeceshahay inaan qorshe caafimaad iyo dadka nutritionka video kale ka suubiyo, qaybta hoose ee community noo soo qor. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo ah Yuunus Maxamed Cali. Like-ta naga ilowinaha, YouTube-keenana kor u wada insha Allah. Hore ayaa u socon doonaa, mana jabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.